My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. We the king.
Assalaamu calaykum, waa saaxiibkiin CK. Sidaad ujeedaanba, maanta barnaamij ma jiro. Waxaan rabaa in halkana lagu mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay YouTube channelkayga inuu gaaro 100,000 subscribe. Intaa ka sokow, waxaan kaloo rabaa in halkan aan uga mahadceliyo wiilasha ila sameyn jiray filimada gaagaaban ee YouTube channelkayga aan soo gelin jiray ee maaweelada ahaa, sida barnaamijkii Somali Got Talent, Yacka bin Ciise Andaadir, oo ah niman talent leh oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo waqtigeena la soo qaateen. Taas macnaheeda weli way dhammaadeen maaha, way soo noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Run ahaantii, markii aad tahay qof bulshada wax la wadaagaya, YouTube channel ha ahaado, Facebook page ku leedahay ha ahaado, maadaama adiga tahay qof wejigiisa dadkiisa horkeenaya, waxaa loo baahan yahay dulqaad inaad leedahay. Macnaheyga waxaan ka wadaa, dadka ku daawanaya kulli positive ma noqon karaan. Dad waxaa ku jiro negative ah oo wax xun kuu soo qoraya, wax xun keliya maxaa waaye, xitaa ku aflagaadeynaya. Waxaa loo baahan yahay marka in dulqaad aad leedahay, waayo haddaadan dulqaad lahayn, 100 qof oo ku tiraado "Waa ka helnay waxaad soo gelisay" iyo hal qof oo ku yiraahdo "Waxaad soo gelisay kama helin" isku mid maaha. Haddii halkaas qof uu ku niyad jebinayo, taas macnaheeda waxay tahay adiga hore socod ma sameynaysid. Anigoo kale, dadka YouTube channelkayga ku xiran, been idiinma sheegayo, indhihiina idin macalin oo arki kartaan commentiyada, 99.9% positive waay. 500 oo commenti ah ama 1000 commenti ah, markii hal qof oo keliya uu waxaan soo qoro, inta kalena positive ay yihiin, yaa heli karo? War aniga 100 qof comment hadday soo bixiso, 70 xitaa hadday negative noqdaan, ima istaaji karaan. Maxaa yeele waxaan wax aniga iska sameeya u sameynaya maaha, waa hobbigayga. Dadka aniga cayada iisoo qoro kale waxaa ka mid a, hadda xalay markii aan soo geliyey sawirka mahadcelinta aan ugu mahadcelinayo taageerahayga, 500 comment meelahaas soo marayo, aan waxaan u jeeday hal qof. Hadda waa hal qof oo cay soo qoray. Waa kan qofkan wuxuu soo qoray, dabcan waa ujeediina umaleynaa. Wuxuu soo qoray "Wicil qaniis", cay caadi ah. Jawaabta aniga aan siiyeyna waata, waa ujeediin jawaabtaa ka bixiyey. Marka jawaabtaa ka bixinayso haddii ay noocan tahay, nolosha horumaraa ka gaaraysaa dhan kasta. Business aad sameynaysa ha ahaado, adiga haddiiba bulshada aad wax la wadaagaysid, samirkaana loo baahan yahay. Waa qish ka mid ah qishka horumarka lagu gaaro. Keliya inaad talent leedahay oo dadkii aad ka qosli kartid maaha. Maxaa yeelay dadka kulli adigoo talentigi leh ayaa waxaa ku jira dadka dad aan u quurin noloshooda ama waxa ay sameynayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa waxa adiga sameynaysid isagoo ka helay oo rabo xitaa sidaada inuu noqdo, inuu ku xaasido. Maxaa yeelay noloshiisa dhana xaasidnimo. Waxaa loo baahan yahay in dadkaasoo kale ay ku stop gareenin. Haddii aad talent leedahay, xitaa dadka dadkaasoo kale ku jiro way ku niyadjabin karaan. Marka maaha inaad fiirisid dadkaas, waa inaad fiirisaa inta positiveka ee adiga horay gadaalkaa riixaya. Taas waa taas. Ta kale, inta aan ku jiray aniga bulshadeeda Soomaaliyeed aan wax la wadaagayay, waxaa jiray safara aan aadi jiray. Safarkayga ugu horeeyey aan ku baxo oo waddankan aan deganahay Austria aan ka tago, aan tago ilaa Sweden ayuu ahaa. Waxaan sii marayay marka hore German, Frankfurt. Waxaa safarkaa igu wehelinayay DJ Subeer oo run ahaantii nin qalbi wanaagsan ah oo aan leeyahay thank you. Meeshaas maxaa ka dhacay?
Allah yaciisa, Allah yaciisa. Hadduu waddankan maa joogaa mise meeshaan Jarmal waay? Frankfurt miyaa mise waddan kale waay? Allah yaciisa. Hal qof wiilasha oo six pack lagu jiro. Aw, DJ Suweer baa gabdhaha waxaa u malaysaa in laga sameeyey biida.
Okay, meeshaas aad u jeedeen waxa ay ahayd xaflad ka dhaceysay Frankfurt sanadka cusub markuu soo geliyey ee 2017-da, 2016-kana ay sii dhammaanaysay. Sidaan idiin sheegay, safarkaas waxaan isku wehelinaynay DJ Subeer iyo Lafoole, Yar Guuleed la yirahdaan saaxiibna aad, dad fara badan. Run ahaantii waa markii ugu horeysay aan dareemo qof aniga taageeray ah oo aniga leh sawir ma kula geli karaa. Waa markii ugu horeysay aan dareemo markii aad tahay qof bulshada wax la wadaagaya oo adiga fan un wax un sameynaya in aad leedahay inaad dareento taageero. Waa markii ugu horeysay ee aan arko. Ilaa iyo haddana qalbigayga kama bixin love-ka ay tuseen reer Frankfurt. Mar kaloo aan tegay way jirtay. Run ahaantii Frankfurt dad waxaa degan qalbi wanaagsan. Weli jacaylka idiin qabi waa idin hayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa reer Frankfurt Shiine oo ah saaxiib qaali ah oo nin qalbi wanaagsan ah, weliba Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Love you guys. Waxaan kaloo rabaa in idinla wadaago safarkii wuu sii socday. Markaas Jarmal keliya kumaan ekeen, waxaan sii tegaynay Sweden halkaa iyadana.
Xafladda iyo hooyadii basaalka marka hore bariidiyo hambal iyo salaabaan hadya idinka dhigayo waa hooda balantii Göteborg manabadba.
Okay, meeshaad u jeedeen xafladda ka dhacaysa waxay ahayd dalka Sweden, khaasatan Gothenburg ama Göteborg sida u taqaanidba magaalada la yiraahdo. Run ahaantii markii laga soo tago qoraal la iisoo qoro ama comment oo lagu yiraahdo "CK waan ku taageeraa", markii laga soo tago dad aan u arko real life, face to face aan isku aragno oo yiraahdo "Waan ku taageeraa walaal, sawir ma kula geli karaa?", oo taas micnaheeda ay tahay meeshii labaad aan ku dareemay in taageero aan leeyahay oo farxad gelisay, waxay ahayd magaalada hadda aan idiin sheegay oo ay degan yihiin dad run ahaantii xadaariyina, qalbi wanaagsan, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay oo aada iisoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay jacaylkii xilligaa idiin soo qaaday ilaa haddana waa idiin hayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mar kale aan kulanno. Markaan wejigaan ku kulmayno kolley CK maaha, gadaashiina meelo kale aan tegay ee Norway ka mid tahay. Falaq falaqa lii bixiyo meesha istaagay, war falaq falaqow. Waxaan rajeynaa marka insha Allah inaan dib isugu soo laaban doono. Okay, markana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof aada iyo aada ugu weyn, qofkaas oo ah saaxiibkay Cabdinaasir Elmison, oo ahaa markii aan Yurub imid qofkii ugu horeeyey ee hobby-ga aniga aan leeyahay aan u sheegay, ee weliba talentigayga aan tusay inaan wax jili karo, ee garab igu siiyey, weliba iga duubay filinkii ahaa Khiyaano Jaceyl iyo filinkii kale ahaa Mardhoof. Run ahaantii hobby adiga aad leedahay qofka kugu dhiirigeliyaa ee weliba kaa caawiya noloshaada mudnaan fara badan ku leeyahay. Cabdinaasir Elmison waxaan ku leeyahay, brother, nin Soomaalinimada ay ku weyntaa tahay, weliba qalbi fiican. Thank you so much, bro. Midda kale, haddii aad rabtid in nolosha horumar aad ka gaartid, qof horumar gaaray ee walaalkaaga ah ku farax, adiga kugu soo laabanaysaa. Haddii qof walaalkaaga horumar uu gaaray aa isku aragtid inaad ka naxaysid, horumar ha sugin adigana. Waxaan idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin jeclahay. Inta aniga aan joogo waxaan isku dayi doonaa in waqtigayga idinla qaato. Run ahaantii dadka youtuberada ah way la dareemi karaan. Mararka qaar waxaa dhacayso adigoo shaqo ka yimid oo daalan, sida anigoo kale hadda maalinta Sabdida aan barnaamij sameeyaa, waxaa dhacaysa anoo shaqo ka imaado daalan in haddana aan xasuusto in beri ay tahay maalinta laga sugaya inaan video sameeyo. Been idinma sheegayo, anoo weliba daalan, indhahayga daal ay ka muuqdaan aan soo geliyaa. Qaarkiin waa aragtaan oo weliba commentiga ay ugu soo qortaan "CK maanta daal idinka muuqdo." Marka ogaada, qofka idiin soo sameynaya videoga ee raba inuu idinka qosliyo, waqtigiinana idinla qaato, in mudnaan gaara uu idinka mudan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan, I love you guys. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinaa team Falaq Falaq. Run ahaantii dad waxaa tihiin maba wax macquul ah maaha. Video markaan sameeyo 900 comment oo hal qof keliya ama laba qof negative laga arkayo, wax macquula maaha. You guys amazing. Intaas waxaa sii dheertihiin meeshaan idiin diro ama qofkan shoutout siinayo si toosa ugu kala kicisaan. Weliba dadka aniga shoutout-ka siiyo maaha dada isnaqaano. Sida aragteen waxaa ka mid ah aan shoutout siiyey AJ iyo Fadna, gabar Isha Asis la yiraahdo, dad fara badan ismaan aqoon. Shoutout-ka markaan siinaya gadaal dambe way iisoo mahad celiyeen. Taasoo kalaa ka mid a markii qof adiga aad u qirtid talentigiisa inay adiga kugu soo noqonayso. Marka sidaa aniga sameynaya idinkana inaa samaysiinaa rajeynaa. Team Falaq Falaq, I love you guys. Meel kasta aad dunida ka joogtaan, bye bye.
Misamba chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo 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 pechi chuma ni seble chombo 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 takapeleka ukwe chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo